Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer isugu casilay xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee UCID, gaar ahaana garabkii musharax Jamaal Cali Xuseen. Waxaana xubnahan iscasilay ee xilkaasi isaga tegay ka mid ah guddoomiyihii degmada ee xisbigaasi Khadre Maxamed Cali, guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga UCID Axmed Xasan Maxamuud iyo Aamine Caraale Muuse oo ah guddoomiyihii garabka haweenka. Waxaana iyagoo ka sheekeynaya sababaha ay xilkan isaga tageen ka mid ah hadaladoodii.
Magacaygu waa Khadre Maxamed Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada xisbiga UCID ee garabka Jamaal Cali Xuseen. Aniga oo maanta halkan waxaan ka caddaynayaa, taariikhdu tahay bishii 11aad 23-keedii, inaan iska casilay xubinnimadii xisbiga iyo xilkii aanu hayay ee guddoomiyaha degmada Burco. Casilaadeydaasaan maanta halkan ka sheegaya. Halkii aanu ku biiri doono ama aanu u digirgan doonana, iyadoo oo musharax ayagu aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, insha Allah aanu u daba fadhino.
Anigoo ah magacaygu yahay Axmed Xasan Maxamuud, ahaana guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga UCID ee garabka Jamaal Cali Xuseen ee gobolka Togdheer. Waxaan maanta taariikhdu tahay 23-kii bishii 11aad 2016, maalin Arbacaa, halkan doonaya inaan ka shaaciyo inaan iska casilay xilkii guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga UCID. Kolley sida xaqiiqada ah, xilka iska casilaadeydaas maanta aan ku dhawaaqaya waa xaqiiqa. Kolley halkan ku biiri doono siyaasadeedana waa mid aan u daba fadhino musharax ayagii cadaalad darrada lagu sameeyey, halka uu noogu jiheeyo ayaanu ku biiri doonaa insha Allah. Taana gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore halkan waxaan ka caddaynayaa, anigoo ah Aamine Caraale Muuse, inaan maanta xil iska casilay, xilkaasoo ahaa aan u hayay xisbiga UCID. Xilkaa waxaan ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada. Aniga iyo xubnihii iga hooseeyey ee matelayay dhammaantood xilkaa maanta waxaan iskaga casilnay war-saxaafadeed hadday tahay, qoraal hadday tahay iyo aragti guud oo halkan iga aragtaan hadday tahayba, gebi ahaan waxaanu iska casilnay xilkii aanu haynay degmada maanta gobolka Togdheer, annagoo idilka iyo isku wada raacsan arrintaas. Waxaan kaloo halkan afhayeen uga nahay xubno iminka aan halkan joogin oo naga maqan, iyagana xubnahaasi way iscasileen. Waxaa ka mid ah Fayse Muuse Sheekh oo ahayd qasnajiga gobolka. Sidaa daraaddeed dhammaan dadweynaha waxaan u caddaynaynaa, annagoo ahayn kaambeygii ugu adadkaa ee xisbiga UCID maanta halkan soo gaadhsiiyey ee garabka Jamaal Cali Xuseen hogaaminayay, in maanta markaan aragnay cadaalad darrada uu ku hayo guddoomiyihii fadhiidka ahaa amaseba ahaa ninka maxanaadee dabarka iyo hogaanka iyo isugu daray weliba qarqarsiga xisbiga ee meel iska dhigay, annagoo maadaamuu sii joogayo iska casilnay. Aada iyo aad waxaanu uga baxnay xisbiga si guud iyo si gaar ahaaneedba, annagoo haddii Ilaahay ka dhigo siyaasadeeda aan ka baxaynin ee sii wadan doona xisbiyada aan dan moodna, xusbigii marba uu hogaankaygu dan moodana aan raaci doono. Dhammaantaya waxaan taageerayaasheeda u sheegaynaa intayada halkan maanta isku casishay inaan waxaan ku yidhi meel halkii dhaanta oo hoggaan iyo geedi socod iyo hanaan wanaagsan oo dimuqraadiyadeed leh aanu idin doori doono.